La taliyaha madaxweynaha Somaliland ee dhinaca arrimaha bulshada, Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, guddoomiyaha shirkadda Hass Petroleum Cabdirasaaq Ibraahim Ataash, Cabdinaasir Maxamed Bare, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Nugaal, aqoon-yahan Cabdiraxmaan Axmed Xasan oo ku sugan xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa tacsi tiraanya loo diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh oo daraad ku geeriyooday xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waxayna marxuumka ku sifeeyeen inuu ahaa nin taariikh weyn ku dhexleh shacabka Soomaaliyeed, isla markaana wax weyn u soo qabtay ummadda Soomaaliyeed.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa magaalada Jigjiga oo aan u nimi geerida ku timi Doctor Cali Khaliif Galaydh oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Ilaahay ha u naxariisto, hana u dembi dhaafo. Dhammaan qoyskiisii iyo ehelkiisiina halkan tacsi baan uga diranaa. Runtii wuxuu ahaa nin weyn oo Soomaali oo dhan meelay joogtaba ka baxay, taariikh weynna ku lahaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, aadna runtii looga sheekeeyey taariikhdiisa. Nin weyn oo taariikh badan haya oo wax badan u soo joogay runtii ayuu ahaa. Soomaali oo dhanna aada uga naxday geerida ku timi. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu u naxariisto, dhammaanteenna samir iyo iimaan inaga siiyo.
Marka hore, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dhammaan shaqaalaha iyo kombani weynaha shirkadda Hass Petroleum, waxaan tacsi tiraanyala gaadhsiinayaa qoyskii, xaaskii iyo carruurtii iyo dhammaan qoyska reer Galaydh iyo dhammaan ehelada kale geerida naxdinta leh ee ku timid Professor Cali Khaliif Galaydh. Ilaahay naxariistiisii ha ka waraabiyo, Jannatu Fardowsana Ilaahay ha geeyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee Cali si guud iyo si gaaraba ay isu yaqaaneenna, waxaanu sidoo kale aan u dirayaa samir iyo iimaan dhammaanteen in Ilaahay naga siiyo.
Ummadda Soomaaliyeedna maanta waxay weyday runtii haliyey runtii qiimo weyn ku lahaa oo runtii indheergarad ahaa, xilkas ahaa, aqoon-yahan ahaa, dhaqanyaqaan ahaa. Waxaan dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan uga tacsiyeynayaa geeridaas. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen ha inaga siiyo.
Run ahaantii Cali Khaliif wuxuu ahaa encyclopedia dhinac kasta gala, tacliinta Soomaalidana baal dahaba kaga jira buu ahaa. Marka maanta waxaan odhan karnaa, iyadoo waxyaabo badan oo lagu xasuustaa ay jiraan, waa encyclopedia gubatay ama maktabad gubatay buu la mid yahay maanta Cali Khaliif. Mas-uuliyaddaasina waxaan u malanayaa kolley ummadda Soomaaliyeed inta nool unbaa mas-uuliyaddu saaran tahay, ciddii meeshiisa buuxin lahayd. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkaba samir iyo iimaan, isagana Allah u naxariisto, jannatu firdowsana ku caso.
Mas-uuliyiintan ayaa u yimiday sagootinta marxuumka oo maanta loo qaaday magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Buux, Horn Cable TV, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.